Waxayna bilowga shirkooda jaraa'idba guddiga doorashooyinka Somaliland diiradda ku saareen kala hufid iyo kala haadin ay sheegeen inay ku sameeyeen diiwaangeliyaashii isdiiwaangeliyey 6dii bilood ee laga soo gudbay ee kaadhka codbixiyaha ee Somaliland ka socday. Sidoo kalena waxay shaaca ka qaadeen in maalmaha soo socda si toosa loo bilaabi doono bixinta daabacaadda kaadhka codbixiyaha oo wakhtigan hawshiisu ay sheegeen in guddiga doorashooyinku ay ku howlan yihiin. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha doorashooyinka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay.
Waxaa kaloo inoo dhammaaday maanta oo aan kala shaandhayntii iyo kala hufiddii diiwaangeliyaashii isdiiwaangeliyey 6dii bilood aynu soo dhaafnay. Waxaa bilaabmaya oo inoo bilaabmi doono maanta iyaduna tababarkii lagu tababarayey shaqaalaha hortiina fadhiya oo ah tababarkii daabacayay kaadharhka codbixiyaasha. Maanta horteenna waxaa yaalla qalabkii qeyb ka mid ah oo soo gaadhay Komishinka Doorashooyinka Qaranka lagu daabacayay kaadharhka codbixiyayaasha, kuwaas oo lagu tababari doono hadda shaqaalaha hortiina fadhiya, joogaana khubaradii tababarka bixinaysay oo xaggayga dambe waa kuwa fadhiya. Mishiinada aynu soo gaadhay waxaa daba socon doona oo iyaguna berri saa dambe saakuub sidaa u socon doona inay qalabku soo dhammaystirmo, wuu isdaba yaallaa. Waxaana dhowaan sida ugu dhaqsaa badan aynu u bilaabaynaa markuu tababarkaasoo dhowr cishii ugu dhammaado shaqaalaha inaynu daabacno kaadharhkii ugu horreeyey. Kaadharhka daabacaaddeedu way inoo bilaabaysaa biidnillaahi kariim.
Dhankooda axsaabta siyaasadda Somaliland oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa komishanka doorashooyinka ku bogaadiyey hawshan ay wadaan.
Komishanka qaranka runtii waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee muddadii ay hawshan hayeen ay howlihii xilligaa la soo gudboonaaday, hadday tahay diiwaangelintii iyo hadday tahay hawsha ay imika ku dhawaaqeenba, runtii tacab badan oo soo jeed iyo dhib badan leh runtii u galay.
Oo aan la qabnaa hawshaa baaxadda leh komishinku gacanta ku hayo.
Maalintii labaad say komishinka qaranku sheegeen aynu soo gaadhnay, saydin ogeydeen de waxaa bilaabtay diiwaangelintii, waa in muddo badan inoo socotay, waa lagu guulaystay.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.